Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa sheegay in Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay qorsheynayaan in doorashadu ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay inay gabaabsi ku dhowdahay wakhtigii loogu talagalay inay ku qabsoomaan doorashooyinku. Gudoomiye, bal hawlihii way taagnaayeen, maxaa war ka soo kordhay haddii dadka iidda daraaddeed u sheegno?
Insha Allah, insha Allah, waxaynu filaynaa inuu Ilaahay beerkeenna burcad isu mariyo, inuu Ilaahay isu soo keendhaweeyo. Danta qaranka in laga fikiro oo danta qaranka aynu qof kastaa ka hormariyo oo Somalilandana ayaa muhiima. Farxadda ciidana waxaan kula ciidayaa inaynu howlaheennii dhaqso u bilaaban doono, insha Allah, biidnillaahi kariim. Siday inoo muddaysan tahayna aynoogu dhici doonto, insha Allah. Waa inaynu Ilaahay wada barinaa, inagoo gamcays haysanana aynu doorashadaa iska riixnaa, insha Allah.
Qolada xisbiga Wadani weli waa diidantahay. Laba xisbi baa le doorashanu qabsanna, ma labada xisbi baa doorashadu qabansa?
Taa waa ciidoo, waxba ka odhan maayo hadda.
Laakiin dad badan baa ku
Maya, waxba ka odhan maayo, waa ciid.
Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyaa u diray shacabka reer Somaliland iyo ka Islaamka munaasabadda Ciidulfidri awgeed. Ee gudoomiye, ciid mubaarak.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Kolley waa ciid fitrigii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Islaamka, khaas ahaan ummadda Somaliland meel kastoo joogaanba, kula caam baan leeyahay ciidulcaafiya. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd aynu soo gudanay bishii Ramadaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, yar iyo weyn, rag iyo dumarba, meel kastoo joogaan. Waxaan gaar ahaan salaamayaa xaaskayga iyo ilmahayga. Waxaan kaloo salaamayaa caruurtayda oo joogta maxayday Yurub, Iimaan Axmed iyo Ayaan iyo Nebiha iyo ninka la yidhaahdo Warsama ugu yar ayaan halkan ka salaamaya, iyo Juweeriya oo xaaskayga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay caafimaad aynu ugu gaadhsiiyo ciidan ciidda xigta. Ilaahay barako iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyaba aynu ugu gaadhsiiyo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.